Laakiin haddii murashaxiintoo dhan iyo isimada iyo siyaasiyiinta iyo culummada la maqli waayo, waxaa keliya oo dhiman waxaa weeye shacabka oo diida afduub. Waana dhib yartahay, waxay naga baajinaysaa xabad in ay isku dhacaan wiilasheenna qoryaha haysta. Marka shacabow, idinkaa talada leh, waxaan soo jeedinayaa inaynu feejignaano, inaad diyaar ahaataan haddii laydin yeero, dhalinyaro iyo gabdho iyo wiilal, in aan baarlamaanka Puntland oo soo socda aan la afduubin oon laga bedelin sidii ay ahaan jirtay. Marka waxaan ku talin lahaa labada beri oo soo socota inaad feejignaataan, oo haddii loo baahdo aada guddiga khilaafaadka meeshay joogaan inta tagtaan aad tiraahdaan ma shaacin kartaan wax aan laysku raacin oo laysla ogeyn, oo magaalada Garowe o dhan intay soo baxdo ay tiraahdo waxaa ma yeelayno. Madaxweynean waxba ka qaban karin, qof xabad idinku dhufanaya ma jiro, mucaarad baan waxba ka qaban karin, idinkaa talada. Doorashadii waxaa ka dhiman muddo gaaban oo asbuuc iyo xoogaa, laakiin soo ku dhawaaqidii iyo shaacintii xildhibaanada waxaa ka dhiman malaha 2 beri. Waxaa jira dareen xooggan oo ah in wixii dadaal lasoo galay oo dhan daaqadda laga tuuro, oo laga yaabo maamulka hadda jira sida ka muuqata iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo aad moodid inuu maamulka ka amar qaadanayo meeshuu dhexdhexaad ka ahaan lahaa, inay rabaan in la afduubo xildhibaanadii oo dad lasoo qortay la shaaciyo oo aan la tixgelin rabitaankii beelaha iyo soo gudbintii ama saxiixii isimadii beelaha taladooda guddoomin jiray. Waxaa marka xujadu tahay maanta inteenaan iyo in badan oo Garowe joogta ama Puntland jooga arrintaas way ka hortegi karaan, gacan bay ka geysan karaan. Dhibaatooyinka haysta dalalka inagoo kaleeta keenu ka mid yahay waxaa weeye shaqada iyo mustaqbalka dadka iyo dadka mustaqbalkiina dad kalaa loo amaahdaa oo loo daayaa, ama madaxweyne ama mucaarad iyo wixii lamid ah, ama hadday markay ugu liidato meesha dhiidaan ay marayso ciidamo. Intaasoo dhan dalka taladiisa laguma hadlayn karo. Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu dantiisa ka fiirsado sida inta badan dhacda. Siyaasiyiintu waxaa laga yaabaa ama mucaaradku inay dantooda ka fiirsadaan. Askartu waxaa laga yaabaa in ay maadaama ay qori haystaan in dhibaato iyo amni darro ka dhalato. Dadka ugu fiican oo dantooda ka shaqayn kara oo xumaanta ilaalin kara waxaa weeye shacabka. Dowladnimada aada maqlaysaana waa shacabka. Dadku inta badan waxay isku khaldaan dowladda iyo maamulka. Dowladdu waa shacabka, waa idinka, dalka idinkaa iskale. Maamulku waa dadkaa shaqada u dhiibateen. Marka dadkaa shaqada u dhiibateen dantiinii ma afduubi karaan haddaa idinku og tihiin. Marka waxaan ku talin lahaa labada beri oo soo socota inaad feejignaataan, oo haddii loo baahdo aada guddiga khilaafaadka meeshay joogaan inta tagtaan aad tiraahdaan ma shaacin kartaan wax aan laysku raacin oo laysla ogeyn, oo magaalada Garowe o dhan intay soo baxdo ay tiraahdo waxaa ma yeelayno. Madaxweynean waxba ka qaban karin, qof xabad idinku dhufanaya ma jiro, mucaarad baan waxba ka qaban karin, idinkaa talada iskale. Hadda talada idinku fawdo kama dhigaysaan oo idinka laftiinu dariishado iyo ma burburinaysaan, laakiin inta meesha maalin dhaweyd iyadoo Puntland wareersan tahay, Puntland waxaa fakiyey dhowr waxyaabood oo iska koray, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa haween intay tageen baarlamaankii qabsaday. Kama wado meeshiisay fariis hortiisa fariisteen, waxay halkaanaan seexanaynaa ilaa maxaa la yahaa. Markaasaa nimankii kale oo baarlamaanka ahaa oo diidi jiray go-aankii afduubka ahaa Gabdhahaasay u naxeen, markaasay yidhaahdeen, gabdhihii u tageen waxay yidhahdeen, annaga iska tagna, iska hoyda caawa halkaan aan ku barinine, annaga ayaa diidaynaa wixii sharci daraa. Saasay ku timi. Hadda xal kale annaga ma aragno aan ahayn idinka, oo haddii aan idiin soo qaylino, hadda keligeyna maaha, laakiin haddii murashaxiintoo dhan iyo isimada iyo siyaasiyiinta iyo culummada la maqli waayo, waxaa keliya oo dhima waxaa weeye shacabka oo diida afduub. Waana dhib yarta, waxay naga baajinaysaa xabad in ay isku dhacaan wiilasheenna qoryaha haysta, in kuwo xeryo ku jira ay isku dayaan inay boobka diidaan oo ay soo weeraraan, maxaa la yihahdaa, guddiga xalinta ama baarlamaan. Kuwo kaleeto oo u qaba inay aaminsan inay u adeegayaan madaxweynaha, siduu madaxweynuhu dalka iska leeyahay, iyaguna inay kuwaas la dagaalaan. Marka halkaa inaynu gaaro ma rabno. Wixii waa dhaweyd Garowe ka dhacay inay ka dhacdo ma rabno. Wixii Boosaaso ka dhacay inay ka dhacaan ma rabno. Wixii meelo kale ka dhacay inay ka dhacaan ma rabno. Marka shacabow, idinkaa talada leh. Waxaan soo jeedinayaa inaynu feejignaano, inaad diyaar ahaataan haddii laydiin yeero, dhalinyaro iyo gabdho iyo wiilal, in aan baarlamaanka Puntland oo soo socda